Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay, saaxiibada qaaligayo. Maasha Allah, weli waxaa inoo socda barnaamijkii ahaa su-aashii ahayd. Marka su-aalo badanaan lay weydiiyaa, layga weydiiyaa caafimaadka. Intii Alle iga garadsiiyey oon ummadda ugu dadaalay, kula shaqeeyey, intii laga gaaro ee halkan laga sheegi karo ayaan insha Allah dhiirigelinteeda soo gudbin doonaa. Kheyr Allah ida siiye. Iisoo dhawaada dhammaan walaalaha barnaamijka siboodayo. Kheyr Allah ida siiye, ama xilliga taagan siboodayo ama weligoodba siboodi jiray. Kheyr Allah ida siiye. Iisoo dhawaada. Welcome, welcome. Anigana waa iga sibood, waa iga dhiirigelin. Kheyr Allah ida siiye. Soo dhawaada, welcome. Fadlan waxaa ogaataan, dadku jirkoodu waa kala duwan yahay, da-doodu waa kala duwan tahay, laakiin fooljignaantuna ma reebano. Waa wax aad u wanaagsan in la fooljignaado. Marka kheyr Allah sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Su-aalihii waxay sii noqonayaan sensitive ama waxay sii noqonayaan su-aal nugul. Haddii aad isku aragto, iskala taxadir insha Allah ama iska ogow. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, haddaad iskaga shakisay arrimaha aan ka hadlayo, inaad dhakhtar ahaan isku soo baarto. Ha iska tuhmin. Haddaan ku dhaho waxaas waxaasaa laysku arkaa, ha iska qaadanin un oo ha dhihin oo waa isku arkay, dabcan hormoonkeygaa daaqada ka baxay, ha dhihin. Marka shaki yaqiinaa karoon. Ayaamahan waxa waaye sabankan dhalinyarada joogto waad ogtihiin, saban casri waaye. Waxyaabo badanne marka la isbaaray soo baxaan, sida caadadii haddii ciladu ku timaado, sidoo kale ugxaantoo kale haddaad fahmi weydid ood ugxaamee weysid bil walbe, iyo ciladaha jucjuuca haddii lala kulmo. Marka aniga waxaan kuu sheegaa un hadduu menopause jirka kusoo jiro waxa lagala kulmo amaba uu ku haayo waxa lagala kulmo jirka. Marka adigana cindigaaga la kaasho insha Allah, Allah kuu kaalmeeyo. Su-aalahanaan ka jawaabayana dhiirigelin hadday kuu tahay, mahad Alle u sugnaatay. Waa isku leenahay, gabar walbo Soomaaliyada xaqu leh in la caawiyo, in lala taliyo, in la dhiirigeliyo iyo in loo tilmaamo habkay iskula fooljignaan lahayd. Marka afkeena waxsan Allah ka keeno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Kheyr Allah idi siiye. Anna inaan idiin adeego waa ku faraxsanahay. Ii soo dhadhawaada oo noo soo dhadhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan sii maraynaa topicgii 14aadaan sii maraynaa. Waxaan kaga hadlaynaa insha Allah haddii hormoonkaaga uu isbedelo, maxaad kala kulmi kartaa jirkaaga, qaas ahaan dadka ay hayso dhalma dhigista ama uu haayo menopauska waxa loo yaqaano. Astaamo badan uu leeyahay, lama soo koobi karo. Astaamihii aan ka sheekeynaya. Adigana waxaa laga yaabaa qeybtan oo kale inaad isku aragto xilliga taagan. Haddaadan ku jirin, Allaha kaa haayo. Gabar jecel male xilliga dhalma dhigista. Gabar walba waxay jeceshahay inay weligeed dhali karayso. Babyga aadaa u jecelnaha, jaamacadda babyyaasha aadaa u jecelnaha, maasha Allah. Marka gabar walba hamigaaga Allaha kuu yeelo oo abshir ah, aamiin yaa Rabbi. Marka maadadan laga fooljignaanayo runtii waa wax sensitive, maaha waxay dadka ka sheekaystaan, maaha wax dadku ay barashadeeda sii galaan, raadinteeda sii galaan. Qof walba gooni unbuu kula xiran yahay marxaladiisa, hadday ku hayso iyo hadday kusoo hayso iyo haddaad ka dhex baxday iyo waxay noqotaba. Waa hubaa gabar dheexaa guur ma diideen, inay ilmo dhashaa ma diideen. Ilmaha Ilaahay baa bixiye, guurkana Ilaahaa bixiye, lama diideen. Xilliganaan annaga iska lahaanay oon leenahay ma rabo xilligan ilmo iyo ma dhaldhali karo iyo ha ii kala koraan iyo ma doonayi iyo wax lamida lama sameeyeen. Horaa loo raaca lahaa afaaraha, laakiin yaa kuu sheegaya? Wax laysku sheeg sheegaba ma aha. Marka markay kaa dhammaato unbaa waxaa la yidhaha mararka qaarkood gabdhaha waad caado dhammaysay iyo ugxaantaadii waa dhammaatay iyo meelaad kasoo noqoto ma joogto. Hadalkiioo culus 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 oo negative ah dadka dhakada laga saaraa. Marka bal aan wax sii oo ogaano. Waxaa layidhi jugta jug qofkay ugu horeysaa ha og. Marka hadalka haddaad tuhun sii qabto oo inuu hormoonku dhammaado, caadadu yaraato, dhaldhalaalkii, qoqoyaankii waxaba isla yaraadaan, haddaad sii fahansan tahay, marka he waxa waa isdhuudhuujintiyaa bilaabeen. Isku roonta la sheegaaba waa saas, waa qof iska warqaba un ama qof aan issii dayicin, Ilaahayna uu nuurka u saaray is ogaashada.
Marka soo dhadhawaada, welcome, welcome. Waxyaabaha kamid ah inoo sheegi doonaa insha Allah hormoonka marka lasoo galgalo, hadduu Eeba ka raali noqdo, saad adigana u ogaatid insha Allah. Insomnia waxaa la yidhahdaa hurda la-aanta. Marka hurda la-aantiyaa kale ah hadda sabankana waxaa dhacday waxna dagay annaga dhan. Aaladaa jirto, aaladana waana dagtay. Aaladda waa nagu howl badnaatay, waa nagu fara badnaatay, waana mashquulisay. Waa wax xiiso badan, dadaan naqaanaa joogo, dadaan ka baranaa joogo, annagii dhabaan wada dhex fadhino, kuwa ka shaqeeyo iyo kuwaan ka shaqeynin iyo kuwa usoo shaah tagay iyo kuwa usoo sheeko tagay. Aaladii la wada fadhiyaa. Haddana hal meel maaha, dhinacyo badanaa laga galaa, dhinacyo xiiso badanaa laga galaa. Marka meeshu waa meel dhaldhalaal badan oo biriq biriq badan oo dad badan oo sheeko badan oo madadaalo badan. Marka hurda la-aantu waxay ka mid tahay waxyaabaha hormoonka baabi'iyo. Inuu baaba-ayna waxaa lagu ogaadaa marka qofkuba seexan inuu soo taagan yahay. Marka gabdhaha layska jira hurda la-aanta, qof aan dheegaba dhulka dhigi karin ama murugo iyo qalbiga wax kaaga taataagan aadan ka seexan karin iyo hurdadiyoodaba soo qaba karin iyo adigio teleefoonkii ama iPadkii ama laptopkii la galay sariirta oona seexan karin. Marka waa kaasaa. Marka hurda la-aantu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garto in hormoonkaaga amar helay, arrimahaasna ay soo food saareen. Waxyaabaha qaarkood ay dhakhaatiirta kaa wareysanayaan waxaa kamid ah hurdadaadu waasee. Marka hurdadaada qalqal haddaad ku aragtay, fadlan hadba sida aad naftaada hurdo ugu raadi kartid ugu raadi. Aaladda haddaadan ka maarmin ood sii geli kartid, Qur-aanka ka dhageyso. Waxyaabaha lagu seexday kamid tahay Qur-aanka iyo xadiisyada iyo muxaadirada iyo waxyaabahaas oo kale. Marka sii dhageyso, insha Allah waad hurdi doontaa. Sidoo kalena gaajaha ku seexanin. Sidoo kalena haddaadan biyo isku shushubin oo kale, dadka qaarkood ma seexan karaan, dadka qaarna hadday isku shushubaan habeenkii ma seexan karaan, oba siduu jirkooda u shaqeeya ama si kale u shaqeeya. Nafta murugada ka ilaali, xanaaqa ka ilaali, qaylada ka ilaali, saacadaha u dambeeya cunto culusa qaadanin. Maadaama aad dareemeysid hurdo la-aan, cunto aad u nafaqo badan qaado. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, fitamiinaad tob ee raadso. Hurdo la-aantu markay sii badato waxaa ku xiga cilado kale. Marka siyaabaha lagu gartana waaba ka mid tahay hormoon qalqalka waa hurdo la-aan. Marka hurdo la-aan uu leeyahay aan ka wadaa. Marka gabdhaheena aan seexan karin, waa laga yaabaa inuu jirkaagu menopause taabtay, laakiin isa soo fiiriya. Aniga ku dhihi lahay marnaba haddaad seexa weydaha isdhihin oo menopause ha ahaayo. Horta bal soo shakiya, qiimbax, dhakhtar u tag, isa soo fiirfiiri. Yaas waa ku haya haddii lagu yiraahdo, adiguna aanad indhaha isku soo xagi karin. Marka waxaa sameysaa, hadduu guriga baaf kuu leeyahay ama waaskada lagu qubeysto, cusbooyinka lagu shubto, cusbooyinka jirka u fiican sida Epsom salt oo kale, insha Allah gal cusbada biyaha kulul, insha Allah essential oil yada lagu shubto baafka, insha Allah ku shubo, sida peppermint oo kale, iyo saa relax u dareentid carafta yari udgoonka. Shaaxa chamomile oo kale karso insha Allah, ama saffronka oo kale karso, caano aad huruud iyo saffron ku karkarsatay cab, jirka saliidaha specialka ku masaajeyso, relax noqo. Sariirtana hore u tag, laga yaabo saacad, saacadii bar inaad sii gagadoonto, dabadeedna ay hurdada kula tagto. Marka tartiib hurda hurda dhasha camal waaye. Markaa tartiib seexato ood haddana mar kale seexato insha Allah, ood mar kale seexato, marka dambe jadwalkii hurdada waa kuu saxmaa. Laakiin haddaad sii durugto ood aaladana sii gasho ood maalin walba 3 saac, 4 saacadood aad si yaro oo qalqala ku hesho, saas waxa waaye madax wareer badanaa soo socdo, hormoonkaagana waa kusii dhibaa. Marka waa ogsoonahay, annaga ma jeclin inaan dhalma dhigno. Haddii gabadhu aad u weynaata xataa ma jeclin, Ilaaha weyne waaxida, in dhasha laga dhex baxo, waayo caadadu waa quruxdaadii, waa hanaankaagii, waa dareenkaagii, waa timihii quruxdoodii, waa lafihii iyo adeegoodii iyo waxtarkoodii. Wax walbay noo noqotaa caadadu, waa caafimaad dhanoo socdo, Ilaahaana noogu deeqay. Marka xilliga laga dhex baxayna dadku ma ongolo, inkastoo dadka qaarkood waxay u diideen inay ka dhex baxaan ayba tahayba inay ilmo kala sii dhalaan. Ilaahay baa bixiye. Dabcan gabadhay caadada u saxan tahay, makaanku nadiif u yahay, tubooyinku u furan yihiin, hormoon levelada dhawooda qurux badan yihiin, ugxaamaysa bil walba, chance-ka inay ilmo dhashaahu waa high.
Marka arrimahaas hadday isla sii wada liitaan, inaad soo qabato ood nafaqeyn bilowdood, fitamiinaad bilowdood, jimicsi bilowdood, farxadda nafta bilowdood, kor isku soo qaadaa waa kuu muhiim. Marka fadlan hurdadaada u fiirso. Waxyaabaha qaarkood oo lagu garan karay kamid tahay inuu hormoonkaaga sii liito, uu sii baaba'ayo, ama uu menopause ku haayo, ama uuba jidka kuugu soo jiro, ama uu ku haayo. Marka anigu kolley waa iga astaan la bartay, waa symptom la bartay iyo waxaan kuu sheegayo. Dad badan oo isbaarayna waa layidhi oo jidka kuusoo taagan yahay. Marka kala cararka halkaasoo ka yimid. Meesha gabdho badan oo ila soo xiriirana ay soo baareen, ugxaantoo daciifa arkeen, caadadii oo qalqala arkeen, hurdo la-aanta arkeen, daal fara badan arkeen, rafaad badan ay jirkoodii kala kulmeen. Marka adiguna anigu mar walba kuma dheheen ku bood haddaad hurdi weysa habeenkii menopause ay ahaayo. Fadlan isa soo baar, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dabadeedna nafaqo fiican raadso. Insha Allah Allah kuu sahlo. Qof walba sidoo waxuu haysta moogi, soo waxuu qaba moogi, wuxuu awoodi karo awood Ilaahay bay u sugnaatay moogi, iyo wuxuunan awoodi karin. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa isla tacaalka ka bilow duco, ka bilow dadaal, ka bilow ogaasho. Ilaahay baa wax oge. Marxaladaada caafimaad, jawigaaga oo dhan baro. Marka xaqaana u leenahay inaan jawigeena barano. Aaladana waa noo suurtagelisay Ilaahay ka sakow inaan sheekaysan karno oon khibradda isku soo gudbi karno. Marka naftii nolosha qiyaas insha Allah. Saad wax u rabta anigu ma ogi, saa wax u qabta ma ogi, da-daa jirtid ma ogi, Ilaahay baa wax og. Marka dhinacaaga iska sax insha Allah. Indhahaagaa kuu macalinay tiri Soomaali. Marka say wax kaa yihiin oo dhan adaa og, meeshaad adduunyada kaga salaysantahay adaa og. In laysla tacaalaan kuu sheegi karaa, in caafimaadka si dabiiciya loo sixi karo Ilaahay idankiisaan kuu sheegi karaa. Walaasha hadday saxtayna adna xaqa oo leedahay inaad saxatid. Arrinkan haddii la baran karana gabar kasta xaq u leh inay barato. Fadlan hurdadaada fiiri, qalqal hadduu saameyn ku yeeshay hurdadaada, arrimaha iska baarbaar. Marka intaadan arrimahaana u kicinne, bal jadwalkaaga inaad sixi karta fiiri. Haddii hurdadaadii macaaneed kuu soo noqoto oo sariirta haddaa tagtaba ay sakana kugu qaadanaysa ama daqiiqado yar dabadeed aad bidiq leedahay, iyo inay kugu qaadato saacado fara badan. Dad baaba igu dhamaa muwaano saan sariirta u gadgadoomaa waagaa korkeyga ka baryo, ama haddii kale hurda nacasaan seexdaa, inaan jiifana waan u jeedaa, mana jiifo, si somehow gudahanba kasoo jeedaaba, maba seexa karaba, saasaan gab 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 waagii baaba baryeyba, iska sii dhaqaaqaa ka dhacday. Marka insha Allah hurda caafimaad la Allaha ku siiya, Allahana siiya dhammaan wax walba u dhiiragelinin. Hurdada anigu aadaan u jeclahay, ilaa waa caafimaad. Inay hawshi kaa badatay ood hurda yaraysay la garayay. Anigoo kale hadda saacado badanaan aaladda ku jiraa ama aan shaqeeya ama dan adduunyo, waqtigii 24-ka saac baaba igu yaraaday, laakiin alxamdulilah hurdadeeda waa iska helaa. Marka saas haddaa tahayne, adigaa biisiye, hurdo la-aan kuma hayse, isqorsheeyo, isqiyaas. Laakiin adoo saacado fiican haysto, 8-da saac, 9-ka saac hurdo u heli karo oo hurdadii soo qaban waayey, qolka hurdadana aynay cilad ka jirin ama buuq ka jirin, ila garaacday sheekada qaarkood waa buuqe, oo qolka kuu qurux badan yahay, oo nadiif kuu yahay, oo sariirtu wacan tahay, meel kasta saas raaxa u tahay, barwaaqadu isku kor saaran tahay, hurdadiina maf hadday tahay, taas waa inaad xagga hormoonkana soo fiiridaa. Dhaqaatiirtu hadday okay kuu wada saaraan oo xaggaa cilada ka jirin, 114-ta Qur-aanka cadadiisa jag isku sii. Iljini il inse Allaha naga haayo. Sometimes cayuumanaasa dadka qalqalgeliyo. Marka haddaad hormoonkii aad aragtay inuu wax un laadlaadaanne, bal si dabiiciya wax u dhuudhuuji. Haddaad isleedahay waa aqbalayaa oo si dabiiciyana ha u yimaado hormoonku, hawsii baaba'ane, Allaha kula garab galo. Baabi'iisa iyo tagistiisa haddaadan u baahnayn, goori goorintay tahay ku daba dheg, saasna wax u ogow. Dhinacan hurdadana waa wax muhiim ah, fadlan iska ogow. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan ka warqaba, hurdo la-aan waxay ka mid tahay hormoon la-aan mararka qaar. Marka halayska sii laba hubsado. Cafiya caafimaad hee, waa inooyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.